Gurguurte wax uu waddankan ku wado, micnaha waxay u caddahaybo nin ajnabiya loo magacaabaa lagu leeyahay xil. Gordanna maxaa la xilki waa laga wareeyey. Taasaaba nasiib darraa. Run ahaantiina dhacdhaca sheegaysa wuu jira. Aniga ahaanteeda saamaynta ay lambar kow nagu lahaanaysa waxay tahay in dalkii ay la wareegi doonaan mustaqbalka soo socda. Hadduuba saan ku sii socdo, gebi ahaanba caddaan ama wax la dhahayo, waxaa la dhahayo dowladaha shisheeye inay la wareegi doonaan waddanka hadday saas ku sii socotaba. Run ahaantii waxaan u arkaa guuldaro u soo hoyatay haddaan nahay Soomaali. Aad iyo aadna waan u dhaleecaynayaa arrinkaas, waayo Generaal Gordon run ahaantii wax aan ku xasuusan haddaan Soomaali nahaybo, qaladka ugu weynba wuxuu yahayba ama pointiga ugu weyn taasaa ceeb nagu ah in la bedelabo. Taasaan ani waa dhaleecaynaha, fikirkayga waa dhaleecaynaa micnaha.
Waa gartay. Marka laakiin ninka lagu bedelay maxaa isla sii aragtaa oo aan Soomaali ahayn oo Soomaali waxna u qaban?
Dhibaatada ugu weyn waa taan pointiga aan ku leeyahayba, khaladka ugu weyn ama pointiga ugu weyn aan ku taagna wuxuu yahay in nin oo maxaa leeyahay ajnabiya lagu bedelo. Soomaali haddii lagu bedeli lahaa, of course wax lagu farxay ahaan lahay micnaha, laakiin waa nin ajnabiya. Haddii loo xataa waddanka waxbuu u qabanaya, wax nasina kuma jirto micnaha.
Dowladda hadda waxaa lagu eedeeyaa in xogaha Imaaraadka shaax yar ay ka heshayoo, bal arrintaas ka waran, Soomaali dhan ilaa dalkii la gadanayo ama wax u eg ay muuqato?
Aad iyo aad. Horta arrinka aad tidhi in la gadanayo waddankii waaba cad yahayba sida saxdaabo. Haddii runta laga hadlo, Xasan Gurguurte wax uu waddankan ku wado, micnaha waxay u caddahaybo nin ajnabiya loo magacaabaa lagu leeyahay xil. Gordanna maxaa la xilki waa laga wareeyey. Taasaaba nasiib darraa. Run ahaantiina dhacdhaca sheegaysa wuu jira aniga ahaanteeda.
Taariikhda hadda qormaysa ee beri ee akhrisan doona carruurta Soomaaliyeed maxay saameynayaan ka dhalan karaan?
Aad iyo aad. Saameyno aad u badan ay yeelan doontaa. Hadalkan aan maanta ku hadlayo wax iska hadala maaha. Run ahaantii hadalkan aan maanta ku hadlayo meel buu ku qormi doonaa mustaqbalka, future-ka dhalinta soo socotana hadalkan way arki doonaa. Wuxuu u qormi doonaa mas'uuliya, maxaa lahay, guuldaro u soo hoyata Soomaalida haddaan nahay.
Okay, laakiin Xasan iyo kooxdiisa in maanta lagu eedeynayo arrimo noocaan oo kale ah oo lacaga yar ay ku gadanayaan dhan oo darajo lahaay oo soo halgamay, iyadana sidee saameyn ah ka dhalan kartaa?
Saamaynta ay lambar kow nagu lahaanaysa waxay tahay in dalkii ay la wareegi doonaan mustaqbalka soo socda. Hadduuba saan ku sii socdo, gebi ahaanba caddaan ama wax la dhahayo, waxaa la dhahayo dowladaha shisheeye inay la wareegi doonaan waddanka hadday saas ku sii socotaba.
Hadda inta dhiman ay jirtaa, bal maxaa fariin oo diraysaa marka?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ani horta Ani horta fariin waxaan halkan ka diraa dowladda ha ahaato ama shacabka ha ahaataba, labadaba hal fariin aan u diraya.
Soomaali iyo dowladdaba.
Lambar kow, in aan la soo dhowaysan ajnabiga ama aan laga dhigan ciidan ama aan laga dhigin siyaasiyiin ama aan laga dhigan xataa safaaradaha kuwa joogaba. Ani xataa waxaan sii dhaleecaynaa Soomaaliya waxaa laga rabay in ay waddankooda safaaradaha jooga xataa inayna shaqaalaysiin oo maaragtay dhalinta maanta shaqala'aanta in la shaqaalaysiiyo. Caddaankiioo la shaqaalaysiinayo waaba khaladbo caddaankii in la shaqaalaysiiyo, waayo dhalinyaro Soomaaliya maanta jaamacadihii soo dhammaysay shaqa la'aana. Marka aad iyo aadaan u dhaleecayna in loo magacaabay. Adaa mudan saar.